Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur a maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo xalay ka qayb galay daahfurka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan oo ka warbixiyey howlgallo lagu soo qabtay kooxa Muqdisho ka geystay dil iyo dhac, isagoo sheegay in falkii ugu dambeeyey ee Osaaka ka dhacay degmada Xamar Jajaba. Xildhibaan hore Xuseen Caraale oo ciidamada deegaanka ku sugan Nuur Duugaale oo ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Guddiga fulinta go'aamadii nabadeynta Ceel Afweyn oo ku sugan degmada Dararweyne oo ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha nabadeynta degmada Dararweyne. Baraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka hadashay qorshaha ku aadan Gaza iyo duqeymo xoogan oo ka dhacay. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ta bisha shanaad 2025-ka. Warka waxaa idinla socodsiinaysay Iqra Cabdixirsi. Markaana kusoo dhawaada warka intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, marti sharaf kala duwan oo xalay ka qayb galay munaasabadda daahfurkaas urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka.
Daahfurka caawa ma aha keliya xisbi siyaasadeed ee waa bilowga dhaqdhaqaaq qaran oo cusub, dhaqdhaqaaqa ifbaxay rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo raba in ay ka gudbaan mugdi siyaasadeedka keenay dib u dhaca iyo kala daadsanaanta raagtay ee dalkeenna iyo dadkeenna soo wajahay sannadihii lasoo dhaafay. Maanta waa maalintii shacabkeennu hiigsan lahaa mustaqbal ku dhisan midnimo, dimuqraadiyad iyo dowladnimo isla xisaabtan leh. Walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay inuu mideeyo siyaasiyiin. Waxaa ku midoobay siyaasiyiin ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyo deegaano kala duwan intaba, kuwaas oo ku midoobay mabda' ah in Soomaaliya yeelato mustaqbalka ay mudan yihiin dadkeennu. Dadkeennu waxa ay mudan yihiin mustaqbal cad oo aan mugdi ahayn, oo aan qof ku xirnayn, oo aan, maxaanku idhahdaa, koox gaara ku xirnayn, ee ku xihan qawaaniin iyo heshiisyo lagu heshiiyey iyo hoggaamiyayaal ummadda u soo bandhiga fikirka siyaasiga ah ee ay rabaan in ay ku horumariyaan ama ku xukumaan ama ku, maxaanku idhahdaa, hagaajiyaan danahooda. Walaalayaal, muddo dheer Soomaaliya waxay ku tiirsanayd hannaan kumeel gaar ah oo ku salaysan awood qaybsi beeleed deegaamaysan. Waa hannaan lagu soo caanamaalay, sidii akhyaartii iga horraysay oo dhanba ay u sheegtay, xilliyo adag, balse aan loo abuurin in lagu hakado ama lagu hago mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waa inuu noqdaa mid ku dhisan mabda' siyaasadeed iyo matalaad dadweyne oo dhab ah ee aan lagu salayn qabyaalad, kala qaybsanaan tii hore ee soo jiri jirtay. Guud ahaan, nidaamka xisbiyada waa tallaabo loo qaaday dhanka nidaam siyaasadeed casri ah oo dimuqraadi ah, kaas oo awood siinaya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana abaal marinaya kartida, daacadnimada qofeed, waxaa loo yaqaano afka qaraad meritocracy. Sida hore looga wada dhawaajiyey caawa, golahan dhallinyarada fadhida ee in badanoo ka mida aanay fursad helin, hore aanay u soo helin, oo caqabado qaanuun oo aanay hor taagnayn, laakiin caqabado siyaasadeed iyo caqabado dhaqan ay hor taagnaayeen, ayaa nidaamka xisbiyada badani.
Uu ka gudbinayaa ummadda. Dhallinyaroy, waagiinnii cusbaa maantuu soo iftiimay. Dalka in la isku doorto fikir iyo talo qurxoon oo maslaxadda dadka ka turjumaysa. Soomaalidu waa tii hore ugu maahmaahday, madax madow ayaa maan ku haray. Marka taladu iyo hoggaanka dalkaba muxuu ahay dhallinyarada ayaa iska leh. Xisbigeennu waxa uu ku salaysan yahay laba tiir oo waaweyn: cadaalad, ku dhaqanka sharciga, sinaanta, dhowrista karaamada iyo xuquuqda muwaadinka, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha jooge. Waa tiir la yaqaano oo lagu talageli karo. Tiirka labaad waa wadajir, midnimo qaran oo u dhaxaysa degaanada dalka oo dhan, gobollada, jiilasha kala duwan ee Soomaaliyeed, ee kanaa waayeela iyo kanaa maxaan ku raha da'yara iyo kanaa meel dhaxaa iyo kanaa cillad kale leh aanan ku salaysnayn, ee ku salaysan midnimada Soomaaliyeed oo dhan. Aaminsanaanta in Soomaaliya guulaysanayso marka ay wada jirto. Qofka xisbigani ka mid ah caawa wuxuu gacanta u taagay ou aqbalay inuu aaminsan yahay Soomaalidu inay guulaysanayso marka ay cadaalad hesho, annay wada jirto. Qof kastoo caawa halkan fadhiya iyo inta xisbiga ka mid ah Jamhuuriyadda muxuu ahay dacalladeeda kala duwan ku nool ama dalka dibaddiisa ku nool, waxaa xisbigu markay ku biireen ama kuwa ku soo biiri doonaba ay ballan qaadeen dalka inay u horseedayaan, garab istaagayaan, taageerayaan, xoog iyo xoolo ku bixinayaan in cadaalad la helo iyo dadku inuu wada jiro oo aan dadka la kala saarsaarin oo aan la kala fuquuqin. Dadka waxaa isku hay karaahi waa ogaanay qabiil ma aha, waa ogaanay koox ajando gaara leh ama koox diimeed leh ama koox kala dheh ma aha. Dalka waxaa isku hay kara fikir siyaasi ah oo laga dhex arko mustaqbal qurxoon iyo himilo suuban laga dhex arko ayaa dadka isku hayn kara eh dadku iskuma hayn karaan waxyaabaha kalkale ee aan ku daahnay ee aan maxaan ku habsaamanay. Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan wadda inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaasoo maalinna aan inta u jeesanaynay, maalinna aan inta u jeesanaynay, maalina aan muxuu aha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnayn. Doorasho muxuu ahaayey 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahay qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. 35-tii sane ee adduunyadu ay horu martay, ee teknolojiga iyo aqoontu ay horu martay, ee aan habsaannay ayaana sugaysay inaan gaarno oo orod iyo xawli dheer inaan ku soconnaan u baahannahay. Inaan meeshaan ku nagaano dani kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay quluubtooda ha furaano, ha u furaano qof kasta oo Soomaaliya ah ra'yigiisa in lagu ixtiraamo, la dhegaysto, lagu ceebaynin, lagu caynin, lagu waxayn. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan qabaa hal shardila in lagu xiro qofkaasi in aanu keenin talo horseedaysa ama ka shaqaynaysa ama fududaynaysa meesha inaan sii taagnaano, meesha inaan sii taagnaano. Talo kasta oo aan ku dhammaanayn aan meesha sii taagnaano ee ku dhammaanaysa aan hore u soconno, waa talo sharfan oo karaamo leh oo la dhegaysan karo. Meesha aan sii taagnaano waxaa ka mid ah 25-kii sane ee Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay habdhaqankeennii yaa ka mid ah. Waa la sheegay, ma caynayno, ma ceebaynayno, waa u baahnayn maalinaan u baahnayn aan ku soo meel marnay, maalin aan tuul kale, aaliyad kale aanan haysan inaan soo isticmaalnay. Laakiin maanta aaliyaad kalaan haysanaa, tuulis kalaan haysanaa. Waxaa la yidhaahaa ninka farsamayaqaanka ah ee sanduuqiisa tuulka burisle uu ku jiraaye Wax kasta waa u musmaar. Tuulka uu haystaa haddiiba uu burus bas yahay, wax kasta u arko waa musmaar, buruskaasuu la aadaya, ille burus wax kalama sameeye. Dadka tuulkooda, sanduuqooda siyaasadeed oo eberka yahay ee doorasho dadban bes ay ugu jirtaa, war caana hele tuul bokiska ku soo shubo tuulis fara badan, aaliyaad kala duwan la imaaw, afkaar kala duwan aqbal, dadka inay meesha ku soo darsadaan aqbal. Sidaas ayaa hore loogu soco karaa han qabnaa. Hebelaa shaatigiisa tolan, afkaarta qadiimiga ee haraadiga ah aan ka guurno. Hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo koox hebelaa xagga ka dhacday iyo kanaa inta ka booday iyo waxaasi waa soo aragnay. Sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay.
Afhayeenka ciidanka booliska Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay kooxa Muqdisho ka waday dil iyo dhac, isagoo sheegay in falkii ugu dambeeyey uu saaka ka dhacay degmada Xamar Jajaba.
Inaan la wadaagno arrimo soo laalaabtay oo dhibaato ku ah nolosha iyo isku socodka bulshada Soomaaliyeed, ay u badan tahay dilalka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshadeena. Waxaan rabaa maantay inaan soo bandhigo toddobaadkan dilalkii dhacay kuwii ugu foosha xumaa ee lasoo qabtay gacan ku-dhiigliyaashooda, oo dhammaan ah gacan ku-dhiigliyaal horay sharciga loo horgeeyey oo ciidamada ammaanku intay gacanta ku soo dhigeen maxkamadihii iyo sharciyadii lala wadaagay, maxkamadahan ay go'aan adag ka qaateen, kadibna heshiis bulsho oo waajib ah uu shareecada islaamkaba ogoshahay ay bulshada Soomaliya intay ku heshiiyeen lagu soo daayey, haddana dib dembi u galay. Maanta waxaan rabaa markaan dhacdooyinkaas dhammaan idinla wadaago kadib inaan fariin u diro bulshada Soomaalida ku dhaqan caasimadda oo xanuunkan la gaar noqotay. Waxaan rabaa isla maantadan a idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta oo 14-ka May 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay, kadib markii ay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa 14-kii May abbaaro 10 saac ee bar saaka, waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen, oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay, mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhallinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab, 9-ka May 2025-ka, abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagiugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacan ku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey Abbaaro 4 saac iyo 10 barqanimo waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey abbaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar, waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayil eriyada lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariintayna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirto aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in lasoo daa xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa, waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka, diyada in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diyo dhiibashadii. Si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado, muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, arrinkan nabad waa keeni waayey, in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helo la isku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba arrinta amniga si aan u xoojino looga fogaado in gacan ku dhiig la damiinto, in gacan ku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya, fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo. Cid kasta ee beritu gacan ku dhiigla maxkamad xukuntay diya ka soo dhiibta soo damiinataay, waxay qayb ku yeelan doontaa dilka uu geysto marka labaad ee loo xukumi doono. Waana mahadsantihi.
Xildhibaan hore Xuseen Caraale ayaa ciidamada deegaanka Nuur Duugaale ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waa soo bateen, qofuna kama maqno. Waxaad ku dardaaranteen wadaano, waa socdaan. Horta taasaan rabaa inaad ogaatiin. Waxaan leenahay marka mahada idinka gaarto, meeshaan laguma kala maqno, magacaha maaragtay ma sii wadayno. Ninka la yidhaha Macaawisley, sargaalkan Cabdi Taakow, waa mahadsan tahay iyo raggaaga, adigana mahadaan idin mahada idin sugnaato. Waxaan leenahay maantay waa caddaan lixay, 4 sano ayaan ku jirnaa. Waxaan anaka hal maalin calooshayna kama goyn, qof la dili karana ma jirto. Ilaahay bisaa wax dili kara. Aniga hadda baarkayga banaankaa loo soo baxshay, calooshayda banaankaa loo soo baxshay. Waagana dadka ka xoog badana waa ordi kara, meelaan la tegi kara male. Madaxayga xabadaa ku taalla, xabad waa la dili waay. Dadkaan o dhan kulli waada dhaawacan yihin. Qof baarkayga banaanka loo soo baxshay waaga nool. Marka waxaad ogaahaysiin cabsi midda Ilaahay bes ee mid doqonkaasu doqontaasu leeyihiin ha ka fikirinina. Waxaana idinkugu mahad celinaynaa dadaalkaas samayseen ilaa maalintii, ilaa beriga aad joogtiin, aadan meel aadinina ood baahi Baahida u dulqaadateen, ood xanuunka u dulqaadateen, ood geerida u dulqaadateen, ood wax kasta u dulqaadateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maantay madaxdii qarankaa joogta oo mas-uuliyiina halkaa fadhida, waa arkaysiinaa socota. Haddii madaxda timid, dhibkii idin haayo waa laydinla qaybsahaa, laakiin qawaariidanka soo cararay a i buubihaaya, qoragaana wataa, akaygaana wataa, adiguna asuna aka ku raacday, asagoo kugu raacday kara masuga kaa raacday. Ha fiiri, fiiri, ha goofkiina fiiri. Nin gafuur weyn oo xabashoo ka yimid meesha la yidhaahdo meelaan la aqaanin ka yimid, inuu ilmihiinna, inuu naagihiinna fuulo, inuu gabdhihiinna fuulo, inuu hooyadiin fuulo, fiiri, inuu fuulo. Wax kale wallahi inuusan u socono, wallahi billahi talaas wax kale u socon. Waxuu socdaa inuu gabdhaha fuulo, waxuu socdaa inuu xoolaha qaato, waxuu rabaa inuu gurigaaga dego. Ninkaasu walaxuu reebaayo ma jirto, khawaariij waaye, waana la yaqaanaa, waa la ogyahay. Xaa la isaga dhici karaa? Waxuu haystaad haysatiin iska dhiciya. Waxaana leeyahay madaxdana ha soo dhawaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Guddiga fulinta go'aamada nabadeynta Ceel Afweyn ayaa ku sugan degmada Dararweyne, iyaga oo ka warbixiya halka ay marayaan howlaha nabadeynta degmada Dararweyne.
Habeen walba inan bay ku tidhaahdaa yaroo dhibtay, waraaba ku cun, waraaba halkan duleedka iska taaganoo habeen kasta dhegeysta. Wuxuu yidhi islaantu inanta way la rabtaa, anna inanta waa rabaa, xaggay ka xidhmilaada? Waar dadka deegaanka degmada Ceelafweyn iyo Dararweyne bahaye darays, anigu intaan ku ogahay waayeeladooda iyo dadka ahlu caqliga ah iyo dadka aqoon-yahanka ah nabadda waa doonayaan, meel baase wax ka xidhmi laayihiin. Anigu 5-tii sano aan joogay dadka wuxuu qabo qarsadana ma ihi, oo siyaasadda waxna qari waxna dadka u sheegna ma aqaano, oo infaaqnimaan u aqaana. Waxaan cilladda ugu weyn anigu aan ku arkay deegaanka yaga iyo dadka yaga waxaa weeye, qofku markuu dambiilo noqdo xagga dambaanu marinaa. Waa waxyaabaha nabadayada carqaladda ku ah. Haddii dadkii qofka dambiilaha dambiilo aynu aqoonsano, markaa nabadda la qaatayna waxay dhacee waa laga tegayaa. Markaad nabad qaadato wixii dhacay qof kasta wax gaadh, guri kasta qadarafadu gaadhay, caana qubtayna dabadood la qabay. Waa nimayow ceebta horta ceeb halkaa inoogu joogto oo aynu halkaa ku joojino. Waxaana intii dee dunida jirtay asxaabtii nebiga bays dishay sala allahu calayhi wasalam. Marjacaynu noqonaynaana dee kaa kitaabka Ilaahay ha noq, Ilaahayna ha laga boqo. Xagga cibaadada Darweyna waa ku xun yahe, ha la cibaadaysto. Qofkaa dambiilaha ahna waxaanu idinka codsanaynaa, idin faraynaana, nolosheennaa nabadgelyo ku jirtee, waar nabadniyow haddaynu doonayno dhammaanteed xooraan iyo sirdoon aynu noqonno.
Dadku hodhowis xataa waxa la yidhaha war odayadu ma af qalaalan bay noola yimaadeen tolo miyaanay waxbaba. Taana waxaan idin leeyahay bishani intaanay dhammaan, weliba wiigganaynu ku jirriyo wixii la mid a, sidaannu dawlad iyo cid walba ku ballannay, waxtarkii ugu horreeyey baa Darweyne la soo gaadhsiinaya.
Ahayn guddidaa beesha ka mid ee beelaha ka mid ah ee aan meel fog ka imin ee arrimaha dabagalka ee go'aamadii ka soo baxay bisha saddexdeedii degmada Ceelafweyn ee madaxweyne ku-xigeenku guddoominayey, dabagalkeedii iyo dhaadhicinteedii ayaanu halkan u joognaa. Ilaahay mahaddii meel fiican bay maraysaa. Saad ka warhaysaan, Ceelafweyn hawsheedu way dhammaatay, dadkii wuu isdhex galay, way wada fadhiyaan, way wada shaahayaan. Deegaankii ku xigayna waa degmada Dararweyne, iyadana habeenkii saddexaad baanu joognaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilahay waxaanu ku baryayna saa inugu sii wado.
Saldhig waxaa u ah Darar Weyne iyo Ceelafweyn. Bukaanka Darar Weyne ku dhaca hal ilbiriqsi buu soo gaadhaya Ceelafweyn. Marka Soomaalidu dhaqanku waxay yidhahaan cudurka kaa gala fardaa haddaan laga gubin dabeer dawada lama gaadhiyo. Haddaan Darar Weyne iyadana la nabdin oo nabadgelyadeeda sal loo dhigin oo dadkii walaalaha ahaa wada deganaa laysugu keenin oo nabadgelyadu iyo masaajidada iyo malcaamadihii iyo iskuulladoodii aanay ku noqon oo adeegeedii bulshadu aanay ka shaqayn.
Meel kale Ceelafweyna nabadgelyo soo ahaan mayso, waayo waa labada beelood ugu fara badan ee Ceelafweyn iyo Dararweyne degan.
Ummadda muslimiinta ay arrintaas soo dhoweysay. Marka halkaan waxaanu u joognaa annagu guddidaas baanu nahay qaran. Amarkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdiguu hogaaminayey oo ahaa go'aamadii halkaa ka soo baxay in dhammaan sidooda loo fuliyo ayaa naloo igmaday inaannu ku shaqayno oo aanu daadejinno oo aanu fulintooda ku dabagallo oo aanu nabaddaa guri to guri aanu u garaacno, sidii ay dadkaa walaalahay maxabbadoodii iyo ehelnimadoodii iyo wax isu ahaantoodii iyo wadajirkoodii ay mar labaad u soo noqon lahaayeen.
Waa qaadanay taa aa waddaan, waana haynay, waana qaadanay.
Maanta topiga laga wada hadlayaa waa nabad. Nabadda calaacalahaanu ku qaadanaa oo gabcahaanu ku qaadana, qalbigaanu ku qaadana, lugahaanu ku qaadana, maskaxdaanu ku qaadan.
Anu tii garantiin ka dhigi maayo, aan ka mid ahaa guddi lagu kalsooyo laysla qaatay oo maamulka degmadu nagu hogaaminayo ayaanu soo dhiibaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta nabaddaa waa qaadanay, waanu ku guuxaynaa, waa dhaqan gelinayna.
Muddo 3 sano ah ama ku dhowba waa markii ugu horraysay aan arko labada waayeel intan la eg oo labada reer oo reer Dararweyne oo wada fadhiistay.
Waan guddoominay nabadgelyada, insha Allahu intii awooddayadaana waanu ka shaqayn doonnaa.
Ciide Yunis iyo Sacad Yunis dhinac cad ku lahayn male. Dhammaan haddaan iminka idhaa farta taaga waa xujuye, waxaan u malaynaya inaan cidi hadhayn. Kelmaddaas waa rixin iyo qaraabo. Qaraabo waxaanu nahay ehel meel ka soo wada jeeda oo dee ilmaadeera. Casamana waxaynu rixina waxaynu isu nahay intayna halkaa fadhida mid kasta gabadh buu ka soo jeeda. Ugu xidhaya horta intayna waxayna haystaa dhammaanteen rixinkii.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah Israa'iil ku qaaday xarun caafimaad oo ku taala koonfurta Gaza oo wax ku dhintay dad badan. Hay-adda difaaca madaniga ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in ugu yaraan 28 qof ay ku dhinteen kadib duqeymo ay ku dhaceen isbitaalka magaalada Khan. Wararka ayaa sheegay in bartilmaameedku ahaa Maxamed Sinwaar oo la dhashay hogaamiyihii la dilay ee Xamaas Yaxya Sinwaar, balse ma jiro wax faahfaahin ilaa iyo hadda kasoo baxay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay in militari Israa'iil ay sii doonto howlgalada ay ka wadaan marinka Gaza maalmaha soo socda si buuxdana, isagoo carabka ku adkeeyay in dagaalka uusan hadalka ku joogsan doonin. Guud ahaana daawadayaal, halkaasian kusoo afmeereyna warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Aqraa Cabdi Cirsiya. War midkan lacaynay intaa ku kulmi doono waa bahda wararkoo idinle sidaas amaana Allah.